Kulanti wanaagsan teena, kusoo dhawaada barnaamijkeena aroornimo ee Maxaa Cusub. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa toddobaaleydii oo 7 ku badiyey. Waa kuma kooxdan cajiibka City oo mar kale u digtay mucaaradka Liverpool? Waa laydiin digayaa, Liverpool ay jooga oo City waa hadashay. Waqtigan waqtigii markaasi raganimada iyo shakhsiyaddu haddaa la marayaa bay leeyihiin. Weliba Haaland iyo sheekadiisa ayaan ku hayaa. Miyuu aflagaadeeyey oo isagu markaasi ixtiraam daraa ula hadlay Rodri ninkii Vinicius ahaa? Waraysi baa markaas isagu uu bixiyey, isla markaana uu ka hadlay. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Amorim oo la kulmay xidigiisa markii ugu horreysay, maxay isweydaarsadeen ayaan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale oo Kylian oo ku sugan PSG isla markaana la kulmay xidiga ka tirsan PSG. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaygaad kaga bogan doontaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Habeenkii xalay toole waxaa jiray kulamo ka tirsanaa koobka UEFA Champions League oo ah tartanka markaa hablaha. UEFA Women's Champions League ayaa la yidhahdaa. Dabcan Bavaria weliba markaa kooxihii kale baa ciyaaray. Reer bakooradna bakooradoodii bay dhiibeen. Man City oo kale 2 gool bay ku adkaatay kooxda Hammarby, koox la yidhahda bay ka adkaadeen. Nadiga kubadda cagta Juventusna 4 gool baa looga adkaaday Arsenal. Gabdhahoodu waa shidan yihiin, 4 gool iyo waxba. Kubadahaan waa wax kale, waxba lagama qaban karo. 4 gool bay ku adkaadeen. Dabcan wiilashoodu galabgalab hadayin, gabdhahoodu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Bavariana 3 bay u dhiibeen kooxda Valerenga, laakiin kooxda SKN ST ayaa garoonka Barcelona ay ku ciyaareysay ugu tagtay kooxdii Barcelona ahayd. Stadio Johan Cruyff oo ay gabdhaha ku ciyaaraan ayaa ciyaartan markaasi lagu qabtay. Weliba waxay ahayd mid cajiib. 7 gool bay bakoorad bay u dhiibeen. Bakoorad ma naxayaan kuwan, xataa waa la iska yaree, ma garanayaan xilireedka. Wiilashooduna bakoorad bay ku badiyeen, gabdhahooduna xalay bay ku badiyeen. Marka Bonmati baan arkayo, Bina baan arkayo, marka gabdho badan baa gool u dhaliyey, xitaa Hansen baa ku jirtay. Markaasi sidaas bay horta ahaayeen. Markii ugu horreysay wiilka lagu magacaabo Tyrell Malacia ama Malacia ayaa habeenkii xalay toole isagoo ku guuleystay 534 cisho kadib in markaa isagu uu gebi ahaanba Tyrell Malacia markaa isagu usoo laabtay. Markaa waa soo laabtay muddo dheer kadib. Tartanka EFL Cup buu isagu ciyaaraya, Under 21 Cup buu isagu la ciyaarayay. Markaa ilmaha daayarada ayaa la ciyaarsiiyey. Canug waa la tijaabinaya, xaalad adag buu ka soo baxay. Marka tartiib tartiiba chance loo siinaya baa layidhi. Markaasi dabcan Man City, Liverpool iyo mucaaradkii waxaan arkay iska qoslaya. Waa laydin digayaa. Marka dadkan waa hadleen, tala way idin siiyeen. Haddaad dhaga wax maqla leedii mucaaradow, haa, tala way idin siiyeen, dadkama taagna. Maxay idin yidhahdeen mataqaanaa? Kyle Walker baa soo hadlay. Waqtigan waa waqtigii aan doonayay inaan arka laacibiinta buu yidhi. Waa waqtigii shakhsiyadooda ay soo muujin lahaayeen. Sanadkii sideedda waa iska fiicnayd buu yidhi. Waa iska guuleysanayna, ciyaaraha gacantaan ku haynay, si fudud baan u ciyaaraynay. Wixii adkaa haddaa la marayaa buu yidhi. Waqtigan laacibiinta ka shakhsi ahaan iyo ka koox ahaanba waxaan rabnaa kuwa yeerarka inaan garab istaagna buu yidhi. Waqtigan waa asaasi buu yidhi sanadahan inaan ku dhisno sanadihii lasoo dhaafay. Tani waa kubadda cagta buu yidhi. Dhibaato way ku imaanay laacibiinta qaar, laakiin waxaan u baahannahay inay timaado duufaan. Duufaantan waxay imanaysaa marka laga soo laabto kulamada xulalka. Annagoo xooggan oo diyaara baan soo noqonaynaa buu yidhi. Qaybta ugu muhiimsan xilciyaareedka waa markaasi ayaan gelaynaa. Weliba Liverpoolay wax maqla, dhaga wax maqla ma lidireer Liverpool. Ninku wuxuu idin leeyahay kaalay wax maqla. War wuxuu yidhi tunnelka godka nafaqa ama godka dhulka hoostiisa ku yaa tuneelada. War tunnelka markaad geshid buu yidhi, dhammaadkiisa iftiin baa markaa laga helayaa. Marka wuxuu yidhi markaa ogsoonaada anagu uu sheegay markaasi waxaan dareemayaa buu yidhi marka horyaalka Ingiriiska waqti xaadirkan dee nama siinayo manana guul dareynayo, laakiin inaad ku dhamaysta halka ugu dambeeya buu yidhi. Marka meelahaad bootaysaan buu yidhi, aad maaragtay bishaan aad maaragtay idinkana 30 sano aad raadinaysa hal xaba qaadateen, saad maaragtay November kasta ugu dabaaldegtaan. Arsenalna waa kana ilaa 2004-tii raadinaysa, ilaa hadda lama hayo. Marka Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay, waxaa la tilmaamayaa wiilkii Haaland ahaa mushkilad inay ka jirto. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027-ka. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga Real Madrid ayaa isku haysta markaasi. Madrid Mbappe u haystaa, kana waxay rabtaa inay ku darsato markaasi. Mustaqbalka Haaland waa mid ka mid a mawduucyada ugu xasaasisan nadiga kubadda cagta City. Weliba 24 jirkan qeyb asaasi ayuu u yahay mashruuca kooxda markaa mustaqbalkoodu weliba aad bay u daneynayaan baa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay madaxa fulinta kooxdu dhowaan wuxuu la kulmay Norway si uu isagu heshiiskiisa cusboonisa uga hadlo. Laba xilciyaareed bay doonayaan 2029-ka, laakiin isagu ma sahlana. Isagu ma rabo inuu markaasi u dadejiyo. Wuxuu rabaa Pep Guardiola inuu eego. Pep hadduu baxayo xilciyaareedka dambena, wuxuu leeyahay: "Aniga walaalayaalow, soo dhawaada, maxaa igelinaya baddaas?" Yidhi. "Waa baxayaa," buu yidhi, "anigana yaa khataatadaas u keenaysaan?" buu yidhi. Ninkii Rodri ahaa waxaa lagu eedeeyey ixtiraam darro. Idaacadda Cadena COPE waraysi siinayay. Horta wuxuu yidhi, wuxuu ka soo muuqday mogta muuqaal isagoo dhowaan markii u dabaaldegayay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, wuxuu leeyahay "Bella ciao", heesta ama soo arag heestaas oo "Vinicius ciao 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 Vinicius ciao" saas ah ayuu markaas "Bella ciao" meeshii ahayd "ciao ciao" ayuu kaga soo muuqday. War wuxuu yidhi, kaamirooyin haddii guriga ku dhegsanaan lahaayeen, buu yidhi, waad arki lahaydeen, waa fahmi lahaydeen markaas keliya inay xaflad iska ahayd, waxaan isla markaan ixtiraam darre aysan ka muuqan, keliya waa iska tartan. Anigu ixtiraam baan u hayaa Vinicius, dadkaad meelaha la wareegeysaan iska daaya, buu yidhi. Waar wuxuu yidhi, anigu dadka o dhan waa la yaabayin, buu yidhi, levelka Barcelona. Markaa aad baan ugu markaa faraxsanaa, buu yidhi, inaan arko xidigo badan oo markaasi shumaca uu ifayo Isbaanisha markaas. Marka anaa cidda xagga usii socotaa miya ma ka wadaa mase Real Madrid baa ku rabta mise wax wadaa? Real Madrid ninkan aaday aaday waa ugu dhegantahay sanadihii ugu dambeeyey. Isaguna wuxuu leeyahay Barcelonaba markaa shidan oo xidiga iska ifayo balaa. Wuxuu yidhi xataa waa ku raaxaysanaysaa Barcelona daawashadeedu. Marka been ma xitaa waxaa waaye oo kala kacsan waa shidayin. Dabcan xalay waa laga dhoola cadeeyey Carrington, xaruntii tababar kooxda kubadda cagta Manchester United. Ruben Amorim baa tegay halkaa. Ruben Amorim halkaa markii ugu horreysay wuxuu la kulmay dhowr xidig oo kooxda ah, maadaama xidigo badan iyagu xulkooda ay aadeen. Luke Shaw baa ka mid a, mashaqaystayaasha o dhan baa jooga macnaha. Luke Shaw baa ka mid a, Kobbie Mainoo, Leny Yoro, Mount, Toby Collyer iyo rag kale. Meesha ay ku sheekaysteen weliba markaasi aad baa markaa isu dhaldhoola cadeeyeen. Leny Yoro war la kaftamay. Waryaa, waxaa la yidhi, maxay tahay hadda ma aragtay adoo qoor dheer odayga maxaa u burisaa la yidhi, ugu ciyaari weyse? Maxaa u ciyaaraa, buu yidhi, odayga saas ka fudfududaaye. Marka Mount bay si markaa diiran laabta isu geliyeen. Marka waan arki doonaa. Marka raggaas baa halkaa isku arkay. Markaasi Premier League waxaa laga digayaa dhaawacyada faraha badan ee markaasi suuqa iyo markaa dhaawacaya xidigaha. Weliba xitaa xidigo badan oo Ingiriis ayaa markaa la tilmaamaya in xilciyaareedkan laga waayay dhammaan horyaalada kala duwan. Kulamo badan bay maqnaadeen baa marka mashaakilo badan baa haysta kooxuhu. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doonta tartanka Intercontinental Cup finalkiisa, waxaana ay ku ciyaari doontaa garoonka Lusail Stadium ee wadankaasi Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa. 18-ka bisha December ayaana la qaban doonaa. Marka 18-ka bisha December ayaa la qaban doonaa. Xogtan taas bay tilmaamaysaa. Odaygii ahaa Tebasna waa hadlay, dhagahadal waa dhameeyey, mogtahay. Waar wuxuu yidhi, war meedin sheega haa, aniga wuxuu yidhi waxaan haysanay Real Madrid, waxaan haysanay Messi iyo weliba markaa Ronaldo, labaduba waa ka faa'iidaysanay, buu yidhi. Labaduba hee waa ka faa'iidaysanay, si wanaagsan ayaan horyaalkeena marka u dacaydaysanay. Laakiin fiiri, buu yidhi, PSG waxay kulmisay Mbappe, Neymar iyo Messi bay kulmisay, buu yidhi. Haddana waa kan, buu yidhi, maxay ku hayaan? Maxay ku hayaan, buu yidhi. Waxba kuma hayaan, xataa horyaalka Jarmalka ma kaaraan, buu yidhi. Iska daa wax kale. Waa digadu ka dhigay ninka, nin joogsanaya ma moogtahay. Wuxuu yidhi 3 sano lama kulmin, buu yidhi Perez. Waan la kulmaa, buu yidhi, haddii uu isagu rabo markaas.
Marka aad uu ugu foodeynaya ninka Dhisalameno. Marka Cumar Baraada oo isaguna hadlaya, Cumar Baraada oo taqaana Manchester United ninka haysta madaxa fulinta, aad baan ugu xamaasaysana buu yidhi imaanshaha Ruben Amorim. Waxaan rumaysanaa markaa kooxda inuu la qabsan doono mashruucan, guuleyn doono. Marka waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkeena waa naga intaa, nabadiino.